Waxaa ahay painter, saa ujeedid. Waxaa wax ka sameeyaa qisooyinka arko social media isticmaala. Saa u cabiro aa usoo bandhiga dadka ilaa haddaa hadla mii dhegeysahaya, laakiin sawirka wax keliya waa dadka jaahilka iyo ka wax baran iyo kan kaleba ay u fahmi karaan. Marka tan waxay ii tahay jaanis. Sawirka wuxuu ka hadlaa dhalinyarada hadda Soomaalida. Dhalinyarada hadda waa dhalinyaro firfircoon waaye oo u diyaar ah inay shaqeeyaan ee wadankooda ee dib u habeen ama isbeddel ay ka keenaan. Soomaalidana aslan waxay u badan tahay dhalinyaro, laakiin hadda intaa arkay dhalinyarada aad uu dhaqdhaqaaqooda u badan yahay dowladda hadda jirto. Sawirkan wuxuu ka hadlaa marka dhaqdhaqaaqa waxaa u kacay xataa dadka lixdooda lixaad aanan taamka ahayn. Qofkan haa, qof muwaadin jiro waayo oo dhab ah. Wuxuu subax kasta tagaa xeebta Liido, uu qashinka uu ka gurbiyaa. Haa, marka in la ogaado, lagu daydo, dhiirigelinay tahay in la muujiyo oo waajib ah weli saas leeyahay. Marka sawirkan wuxuu ka hadlaa dhalinyarada dhaqdhaqaaqay ku leeyihiin bulshada iyo doorkooda.
Kan waa qof la yaqaanba miya?
Haa, qof jiro waaye oo la yaqaano. Haa, Krish Boy waa weli BL-ada uu ka shaqeeyaa oo asagoo noloshiisa saas ay u adag tahay uu haddana sameeyaa inuu uu dib ka qaato, haa, uu qayb ka qaato dib u dhiska wadanka iyo bilic soo celinta.
Maasha Allah, kan waa geelini waay.
Kan geel waaye. Aslan Soomaali caanay ku tahay geel iyo geel jira.
Geel sax waa.
Sawirkaa waqti badanaa iga gala, juhdi badanaa iga gal, mudan madaxweyne. Inkasta oona wadankeena saas ugu horumarsaneen artiska, haddana anaga waxaana bah dhalinyaro isku xiran oo team ah oo nagu jiro digital artist, nagu jiro graphic designer iyo painter iyo photograph intaba ah. Marka mawduucyada camal waa wax waa ka sameynaa.
Wax waxbarasho ah oo ku saabsan muxuu?
Maya, ma helno. Intaan dadaalkeyga ku gaaray oo hooyadee bis i korisay aa garab igu siisay. Intaa dadaalkeygaa ku gaaray, alxamdulilah. Dhallinyaradan annagaa isdhiirigelino, qof kale oo naga weyn oo ku dayaheen maantana ma jiro, mana haysano. Sawirkan waxaa waaye, saa ujeedidbo, waxaa haysanaa xeeb oo Ilaahayna siiyo oo deeqi adduunya dhan ay ka buuxdo. View qurux badan waaye, saa ujeedid, geelkiyo lagu dheelmihaayo badda. Haa. Marka sawirkan saas waa, mudan madaxweyne.
Fiican. Sana magacaaga miya?
Haa.
Masha Allah,
Sana Ashraf, haa, mudan.
Maasha Allah, guuleyso badan.
Haa, mudan, mudan. Kana aan isla anigi le waay.
Haye, adig miyaa qofkan?
Aniga waa, aniga waa. Aniga wax igu dhex jiraa ka sameeyey.
Si fiican.
Sawirkan titlekiisa waxaa waaye mustaqbalka waaye. Hadda waxaa rajeehooyo waa ka rajeeha waddankeyga dhexdiisa.
Gabar mooto wadata ma jirto?
Ma jirto. Ah. Marka sawirkan waxaa waaye anaa jecel inaan mooto Facebook wado, taasna waxay soo gelay amniga.
In la helo, sax.
In la helo mogtee adoo baabuur weynaa liigu dhex ridi karaa, jugaa liisii karaa, jalbaabaa liigu jiidi karaa, wax kasta igu dhici karo. Tan waxay qayb ka tahay marka amniga. Suuq Xamarweyne waa suuqan mootada socota, gabar saaranta, akhlaaqiyan iyo diiniyan caadi waaye gabadha fadhigeeda.
Waa fiican tahay, maasha.
Haa, marka tan waa socotaa, insha Allah. Waxaan rajeeyaa inaan sii gaarno heerkaas. Riideedan ii rumooda ani mudan.
Waa la gaaraa weliba mar dhow, insha Allah.
Mudan madaxweyne, horta ugu horeyn aad baan ku salaamaa. Waqtiga, juhdiga iyo timeka aan siisna waan kaga mahad celinaynaa. Intaan mawduucii aan u gudagelin, horta muhiimadda hal abuurka dhalinyarada farshaxanka Soomaaliyeed aan nahay, mustaqbal aan nahay, hiigsi aan leenahay. Artiska dunida jaamacada loo galaa. Anaga maanta dadka kale asaageena markaan bandhiga Nairobi oo aadnay, Soomaaliya maba arkanaa nala lahay. Horta magaciyaa horta dib usoo nooleynay, qaaraa grant isku guuleystay, qaaraa waxbarasho helay. Horta micnaa magaciina Soomaaliya meel kala geynay. Taasna waxa waaye hoob iyo dadaal aniga aan ku bixin oo jeceyl.
Aad iyo aad.
Horta waxaad ujeedaa masjidka Cabdicasiis. Markii la dhaho masjid Cabdicasiis, waa isha Soomaaliya, waa meesha aan isdhihi karno midnimada xataa ayaday ka imaatay. Waayo Cabdicasiis waa meel taariikh fog ku leh Soomaaliya. Maanta marka la dhaho Soomaaliya, waa masjidka oo micnaha taariikhda oo lagu soo qabta ay ka mid tahay masjidka Cabdicasiis. Tan xigtana Cabdicasiis, maadaama meelaha taariikhda oo maanta ay dadka ay ku faanaan, oo maanta aniga maanta waan jecelnahay maanta inaan tagno sawir oo kale inaan ku galno, in mashaahidka naftirkiisa laga warhayo. Mashaahidka waqti xaadirkan muxuu ku sugan yahay mashaahidka? Micnaha meel aan annaga aan isticmaali karna miyaa?
In laga warhayo maadaama meel qadiimi ay tahay, meelaha qadiimigana waxa waaye de waa qani, waa in la ilaashadaa. Taasaan micnaha ka turjumaya. Bulsho wanaagsan. Magaceygana waa naaneysta AK Midnimo. Sawiradan waa abstract amba dadka caalamka tagaa arki karo. Waa sawirada oo inta badan lagu muujiyo emotionka colorka. Haddeertaan waxaad arkaysaa rinji badanaa qasan, laakiin aniga waxa waaye wax aniga iga guuxayaa ka hadlaa. Qofaa fadhiya inta circular uu ku jiro waa dareemi kartaa. Anoo kale artista ahay, farshaxanista ahay, horumaraa leeyahay, higsi. Hadda artiskayga haddaanan ku shaqeynin Soomaali haddaan u badanna, xaqiiqda marka laga hadlo, mudan madaxweyne, xirfadaan soo barna ma ku shaqeyno. Waxaa laga yaabaa qof walba taale wax kale inuu ku shaqeeyo. Qofkan wuxuu soo bartay, waxbarashuu dhameeyey maanta, laakiin caqabadihii dhibaatadii aana hortaagan. Inkastoo anagana dadaalkii nagala rabo, laakiin wax badan aana hortaagan. Qofku wuxuu ku fikiraa waa la siraysan karaa, waxa waaye cadowa micnaha naga faa'iidaysan karo oo inuu tahriibo isku daya, laakiin waddankiisa hadduu ku haysto wuxu uu asaga oo juhdiga kusoo bixiyey oo kusoo bartay in uu ku shaqeeyo, taasi sharafe uu tahay. Qofkaa meel ma aadayo. Marka qof baahan sembir waxa waaye gobmaano waa gun.
Kan waxaa waaye simple art, waa qoraxdii iyo buurihii. Waxaa ka waday yani Qoraxdii iyo buuraha waay.
Qoraxdii, haa.
Yani qoraxda wixii uu iftiiminaa oo wuxuu ku siinaa hob. Yani mugdi kastana waxaa ka dambeeyo Iftiina ka dambeeyo.
iftiin, qorax.
Kan saasa ula jeeday.
Maasha Allah.
Kan realistic arts waaye.
Xeebtii waaye.
Ha jasiire anoo joogaa arkay xidig badeed, so waa sawiray. Marka khayraadka wadankeena iyo quruxda wadankeena waa inaan ka faa'iidaysano. Kanna abstract art aa lahaa, duna ku sameeyey marka.
Dun.
Dun waaye, haa. Koola ku dhejiyeysa u dufkeen. Marka kan waxaa waaye dhalinyaro, ubixii wadanka. Yani iskuulka markaa dhiganayna waxaana la bari jiray wix ubixii wadankan ahayo. So ubixii wadanka waa dhalinyaradii. Saddexdaas saas oo kale.
Allah akbar, waa mahadsantahay. Magacaa?
Salma.
Salma, Salma, barasho wanaagsan, waa mahadsantahay.
Waa ku mahadsantahay mudane. Sawirkan waxaa ahay sawir qaade iyo architect. Marka sawirkan wuxuu Exacto, African Village waaye.
Village miyaa meesha?
Marka sawirkan wuxuu qayb ka yahay photobook aan diyaarinayay oo la dhaho Memories of Destruction, oo kusoo bandhigayay farqiga ka dhexeeyo sanadaha soo marsay usoo burbura wadanka iyo sida dadka degan resiliency si maaragtay ula falgalaan waxyaabahaas. Waxaa kusoo bandhigay Milan, Italia kusoo bandhigay. Marka cunuga yar wuxuu igu soo wareejinaya xaafadda oo idhahay waa ku ilaalinaa.
Adigu ku dhahay.
Marka adoo sawir iga qaada ma bixi kartid oo dhahay, and I love the frame. Marka wax dhan aan ka qaaday. Marka waxaan rajeynaya photobook launching inaan sameeyo Nairobi inaan sameeyo. Waan rajeynaya copy inaan kusoo gaarsiiyo mudane. Okay, aad waa mahadsantahay.
Maxaan ku samaynaynin?
Ya.
Xamar. Nairobi ku samey, Xamar ku samey.
Sidoo kale waan rajeynaya Xamar ku sameeyo si fiican. Kanna sidoo kale waxaa kusoo bandhigay isagana Italia kusoo bandhigay. Wuxuu qayb ka yahay nin walba wadanka uu ka socdo oo ka sheekeynaya identity-ga. Kan waxaan ka diyaaray marka project la Soomaalinimo iyo dhalinyarta siday ugu dhabar adeegeen, siday maarata wadanka horumar u gaarsiiyaan, ay u yihiin dadka u taagan si u socodsiiyaan, ay ka bixiyaan dhiiqada wadankan uu soo galay iyo dhibaatada badan. Marka waa kaasaa labada sawir.
Marka ninkan taagan sii jeedo, kuraastan kala daadsan, maxaa macnaha, maxay tilmaamay?
Concept guud oo waxaa jiro oo nin artist oo noo sameynaya oo la dhaho The Third Paradise. Marka Third Paradise qof walba wuxuu ka sheekeynaya marka wuxuu maaragtay asaga qaabka ula falgalay. Marka maadaama aniga maaragtay dhalinyaro ahay oo qiirada Soomaalinimada i hays, marka taasaan doortay. Marka in tusaale ahaan oo kale SYL marka tusaale usoo qaadatid, in dhalinyaro maaragtay wixii luxury comfortable ku jira intay ka baxeen dadkooda u istaageen. Sidoo kale ninkan wiilkana wixii uu ku fadhiyey iyo maaragtay raaxadii uu ku jiro ka kacay si observation uu u sameeyo, si maaragtay waddanka hore ugu socodsiiyo, sidaas oo kale. Aad mahadsantahay mudane, aad mahadsantahay.
Waa ilmo yar. Marka ilmahan yarka waxaa waaye waa ubaxii wadanka, yani in ilmihii xitaa lagu barbaariyo dhaqankii quruxda badnaay oo aan lahayn. Marka in dhaqankeena oo barsaafeed lagu sameeyo, la ilaaliyo ay ku turjumaya sawirkan. Sawirkan kaleetana wuxuu ka hadlayaa waxaa waaye, waxaa dhihi karaa waa dhalinyaro, waa SYL iyo sidoo kaleeto xornimo. Xornimada dad badana usoo dagaalamay, yacni inaa wadankan oo haysano oo gumaystihiina laka qaado waxaa waaye wax oo yacni oo qof kasta uu samey kara maaha, laakiin dadkaas oo soo sameeyeen in yacni oo Inay mar kasta tusaale noo yihiin. Waxaa waaye sawirkan wax badan isugu jira, xidigtiya ka muuqato calanka Soomaaliya iyo midabkeenii buluuga ahay, dhalinyaradii SYL, maxaa la dhahay, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League, iyo sidoo kaleeto waxaa u xiran tabeebo oo white ah oo ka hadlaya nabadda. Markasta haddaa dhalinyarana anaga waxaa waaye waxaa u taagana inaan nabadda qayb ka noqono, hab kasta oo aan kusoo gudbi karno fariinteena inaan kusoo gudbino oo aan nabadda qayb uga noqon karno. Ana hadda sawir qaada ahay, waxaa waaye sawirka markii la sameynayo fariimo kala duwan uu xambaarsan yahay. In aa yacni oo fariinteedii ani oo iyo mas-uuliyadda isaaran inaan kusoo bandhigo hibad Ilaahay uu isiiya inaan sawiro sameeyo. Marka wixii oo su-aala ka qabtaan ama waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay dhammaan inaan idinla kulmo.
Shaqo fiican waa, Allah ku karaameeyo.
Sawirkan wuxuu ka hadlaa, sawirkan anaa diyaarsade, jaceylka aan u qabo waddankeyga iyo mustaqbalka suu noqon doono Muqdisho, sida aniga aan jeclaan lahaa inay noqoto. Ha, waxaa jira sawir oo hadda London lagu soo bandhigay oo isla sawirkanoo kale, kanoo kale waaye, laakiin isagana wuxuu ka hadlaa dhismaha Muqdisho iyo soo kabashadeeda ka hadlaa. Kan Muqdishoa ka wadaa. Kuley waa inta number 4 waa Sayidka waaye, inta SYL waaye, Xawo Taako, Lighthouseka Muqdisho. Yes, marka macnaha dalab qof ii dirsada maahan, waa ani dooqii choicekey waa, macnaha aniga saa jeclaan lahaa inay u ekaato Muqdisho. Marka dabcan haddana shaqadii waaba socotaaba, shaqadii waa socotaaba. Sawirkan wuxuu ka hadlaa, wuxuu matalaa SYL uu matalaa oo ah 13 dhalinyaro oo midaysnaa oo maxaan ku rahdaa dadaal iyo juhdi badan soo bixiyey. Si marka loo gaaro midnimo waxay u baahan tahay bulshada dhinac kasta inay iska caawiso: askariyad, military, macalin, dhakhtarad, arday, bulshada qeybeeda kala duwan. Si macnaha midnimo loo gaaro waxaa lagu qasban yahay in la midoobo, si hal loo noqdo in la midoobo lagu qasban yahay. Marka waan ku faraxsanahay.
Inaa la riyoodo oo maxaan ku irahdaa laysu keeno ha dream.
Annaga waa sheegnaa hibadeena dheeryihiin, ayaga waa bandhigaan, way sawiraan. Marka annaga waa
Aniga awood waxaa u leenahay inaa wax noo tilmaamtaan banaanka anaga usoo dhigno, awood baan leenahay. Marka muda madaxweyne, aadaa kaaga mahad celinaynaa, aadaa kaaga mahad celinayna jaaniskaana siisaan.